Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, asxaabta, dhammaan taageerayaasha taageersan la dagaalanka qaadka, salaan qaali ayaan hawada idiin soo marinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Campaignku wuxuu runtii marayaa meel aada u fiican. Sida aad ogtihiinba, juhdigii iyo dagaalkii iyo campaignkii wuxuu soo socdaba, maanta waxaanu gaarnay runtii qodob la oran karo waa hal tallaabo oo wanaagsan. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 20-kii bishii afraad 2012-ka, dowladda Ingiriisku waxay ku dhawaaqday in aan laga gedi karin caruurta wixii 18 ka yar qaadka, inaan laga gedi karin. Haddaba fariintani waxay ku socotaa asxaabtaydu inay fariintan u gudbiyaan marfishleyda, qaadleyda, ciddii ay gaari karto, weliba reer UK ah, in ay illegal tahay qofkii ka gada dhalinyaro teenager qaad ka iibiya. Arintaas oo u keeni karta in lagu ganaaxo, xabsi loogu guro, meesha laga xiro. Marka waxaan uga digaynaa oo aan ku boorinaynaa ka dheeraada. Ahmiyadda laga leeyahay oo aanu isleenahay ku badbaadiya dhalinyarada Soomaaliyeedna waa inay fahmaan walaalaha qaadka ganacsana oo ay sharciga wadanka u hogaansamaan. Haddii aysan macnaha kalgacal iyo muxubo kale u qabin oo ay awalba ka gadi jireen, hadda waxay ku qasban yihiin inay sharciga wadanka u hogaansamaan. Insha Allah iyaga laftigoodana inay dhibaato u timaado ma rabno. Waxaana ka rajaynaynaa inay u hogaansamaan oo aysan ka joojiyaan dhalinyarada ay ka gadayaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.